Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Somali Cable oon kaga imaanayo istuudiyaheenu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaana warka la socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Jiijile. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug waxa uu xarigga ka jaray migration cusub oo lagu jari doono baasaboorada Soomaaliga ah, kaas oo laga hirgeliyay magaalada Cadaado. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ahna kusimaha madaxweynahana waxa uu furay kalfadhigii lixaad ay yeelanayaan baarlamaanka Khaatumo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa laga joojiyey isticmaalka lacagta 500 ee shilinka Soomaaliga ah. Wasiirka gaashaandhigga iyo guddiga abaaraha Somalilandna waxa ay gaareen magaalada Ceergaabo. Maamulka Puntlandna waxa ay tababar markii ugu horeysay u fureen ergada dooraneysa xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Intaasi waa qodobada ugu door karoon warka caalamka ee telefishinka Somali Cable. Waxaad daawan doontaan warkii oo fidsan, balse kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiis ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si wada jir ah xariga uga jaray xarun cusub oo lagu jari doono baasaboorada Soomaaliga ah, kaas oo laga hirgeliyey magaalada Cadaado. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryaheena Mubaarag Maxamuud oo Cadaado inooga soo warama.
Xafiiskan maanta laga furay magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa ah mid lagu maamuli doono howlaha socdaalka iyo baasaboorra bixinta deegaanada Galmudug, waxaana si wada jira xafiiskan xarigga uga jaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo taliyaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadda xarigga looga jaray xafiiskan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa sheegay in xafiiskan lagala socon doono dadka isticmaalaya garoomada deegaanada Galmudug.
Xafiiskani waxaa hoos imaan doona dhammaan degmooyinka, xafiisyada iyo meel kasta oo adeega socdaalka iyo jinsiyadda laga bixiyo, wuxuuna noqon doonaa mid u adeega shacabka reer Galmudug, mid u adeega shacabka reer Galmudug habeen iyo maalin. Xafiisyadu waxay furnaan doonaan habeen iyo maalin, 24-kii saac. Maamulka iyo degmooyinka iyo dhammaan cid kasta oo ay qusayso ee reer Galmudug ka tirsanna waxaan soo jeedinaynaa ama ka codsanayaa: waxaa jira sharci lagu bixiyo baasboorada, sharci lagu bixiyo adeegyada ay bixiso hay-addu, wuxuuna yaali doonaa xafiiskan isaga oo qoraal ah. Waxaan idinka codsanaynaa marka in la ixtiraamo sharciyadaasi halkaasi yaalla.
Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug, Cismaan Ciise Nuur, oo isaguna dhankiisa ka hadla madasha ayaa sheegay in xafiiskan uu qayb ka qaadan doono arrimaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug.
Xafiiskani maaha baasaboor keliya, wuxuu qayb ka yahay ammaanka, maadaama aad ogtihiin laanta socdaalku inay kontaroosho cid kasta oo baxaysa ama soo degaysa, haddii la idmo, hadday tahay xuduudaha iyo kastamada iyo ayraboorada dhammaantood. Xafiiskani wuxuu ka shaqayn doonaa arrintaas haddaan ii sheegnay. Waa u mahad celinaynaa xaqiiqdii dad ka soo qayb galay oo juhdiga ku bixiya, waqtigooda la siiyey.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Cabdi, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay madasha.
Sida dhabta ah, waxaa aada iyo aad farxad u leh in systemka oo maaragtay duulimaadka waddanka Soomaaliya oo dhan la habeynayo, oo maaragtay hal loo sameynaya system oo qofka Muqdisho ka baxa iyo kan Cadaado ka baxa iyo kan Hargeysa ka baxaba isku meel laga kontaroolayo, taas oo ah waxyaabaha maaragtay maanta halkan laga hirgelin doono qayb ka mida oo la doonayo in lagu guuleysto. Sidoo kale eeraboorada maaragtay in ay dadka reer Galmudug ku baraarugaan in eeraboorada, maadaama markii hore ay maamuli jireen ama ay gacanta ku hayn jireen dad shacaba ama ganacsato, inay la socdaan in eeraboorada gacantooda lagu wareejin doono dowladda Galmudug.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Ergooyinka dooranaya aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxaa tababar ku aadan qaabkay u codeynayaan loogu furay magaalada Garowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland. Sida warkan inoogu soo laliyey waryaheena Jaabac Dabaraani oo Garowe inooga soo warama.
Aqoon isweydaarsi hal maalina ayaa waxaa loo sameeyey ergooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka hoose Puntland u metelaya 12-ka kursi ee ugu horeeya. Waxaa ergooyinkan ay saaka ay lagula kulmay oo ay kulan ku qaateen jaamacadaha BSU iyo Jaamacadda Bariga Africa xarumaha ay ku leeyihiin magaalada Garowe, halkaasi oo ergada oo tiradoodu ay gaarayso ka badan tahay 600 oo ergey ay isugu tageen. Koox kasta oo labada dhinacba isku mar ayaa la siinaya casharo isku mida oo la xidhiidha sida ay maalinta birita u dooran doonaan ama qaabka loo marayo doorashada, coddhiibashada, qaabka loo kala fadhiisanayo iyo shuruucda lagu kala dambeynayo inta doorashadu ay socoto. Ergooyinkan ayaa birita waxa ay dooran doonaan 12-ka kursi ee ugu horeeya ee Puntland u mateli doona aqalka hoose ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta guddida doorashooyinka dadban ee heer maamul iyo heer federaal ayaa halkaasi ka hadlay, hadallo muhiima ayaana laga jeediyey. Waxaa la muujiyey dhowr tusaale oo dhowr qof ayaa si tusaalaha loogu yeeray, kadibna la tusay meelaha uu marayo si iyo meesha ugu dambeyn codka ku ridayo iyo meesha uu ku saxeexayo.
Berri insha Allah haddii la yidhaaho waana wada joogi doonaa, maalin taariikheed bay noqonaysaa, laakiin maanta waxayaan waa tababarkii sidii berri aan maaragtay isqaqabsi u dhicin, qofku inaanu jahwareerin. Maanta ayaynu samaynaynaa, maantaynu tusaale ahaan u qaadanaynaa wixii berri aanu samayn lahayn oo dhab ah oo faranax iyo wixii berri dhici lahaa. Maanta rabnaa in culayskayna ka dejinno. Maanta rabnaa nin walbaba inaad aragtid qofka inta hawsha socotana ha laga faa'iidaysto, yaan la sheekaysan, yaan meelo kale ha lagu mashquulo sida wax u socdaan.
12 kursi oo ka mida kuraastii loo qoondeeyey Puntland oo ka koobnayd 37 kursi, 12 ka mida baan rabnaa ilaa berri ilaa saa dambe inaan soo saarno haddii Alla idmo. Cidda la rabo inay soo saartana waa idinka. Marka sidii raggii iga horreeyaba sheegay, taladu maalin bay gacanta kuugu jirtaa. Waan ogahay raggii hore oo xildhibaanada inoo ahaa federaalka, dadku waa hadli jireenoo waa hiifi jireenoo waxay dhihi jireen waa dad aan laga warqabin bay ahaayeenoo qof iska qortay oo waxa weeye annaga danaha iyaga kama shaqeeyaano, waxa weeye waa dad tabar yar bay ahaayeen baa dadka qaybi odhan jirta, iyadoo aan isleeyahay dad badan oo macno leh baa ku jiray oo aan ognahay ama ay u badnaayeen. Haddana maantay si aan qolana qolo ma garanaysaa u hiifin oo u haaraamin, dadka qayb badan oo ka mida bulshadaabaa gacanta loo geliyey cidda la dooranayo. Maanta waxaan idiin sheegaynaa xildhibaanada la dooranayo oo federaalka inoo matali doona intiinna tan iyo in idinla mida buu gacantooda ku jira. Haddaad codkiinna meel kale ku khasaarisaan ama dana gaara fiirisaan ama waxxeerisaan qabiil iyo reerkan iyo hebel ba ay xigaan, hadhowdii ogaada cidna ma eedayn doontaan. Ugu yaraan waxa weeye intaad biibitooyinka fadhi kudirirkaa soo fadhiisataan ma dhihi doontaan cid baa noo yeerisay.
Qorshahani waa mid loogu talagalay maalmin uun ka hor ama 2 maalin uun ka hor in la sameeyo xilli kasta ka hor intaan doorashadu aysan dhicin. Koox kasta oo doorasho gelaysa ergooyinka ana waa cashar u yaalla meel oo ay qaadanayaan. Puntland ayaa waxaa la filayaa maalinta birita ah magaalada Garowe inay ka dhacdo doorashada aqalka hoose, kuraastii ugu horreysayna lagu tartamo, iyadoo la sheegay 12 kursi in marka u horeysa lagu tartamo, kuwaasi ergooyinkoodii maanta ay casharada qaateen. Doorashada Soomaaliya ee dadban ayaa waxa uu qorshuhu ahaa 30-ka bisha Noofembar aynu ku guda jirno in ay dhacdo doorashada madaxweynaha, waxaana ay doorashada dadban tahay mid si dadban ay ergooyin bulshada laga soo xulay oo qaab qabiil lagu soo xulay ay ku dooranayaan. Xildhibaan kastana looga baahan yahay 51 xubnood oo erga ah inay cod siiyaan, kadibna xildhibaankaasi uu sii doonanayo gudoomiye baarlamaan iyo madaxweyne. Waa Jaamac Dabaraan oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Goobaha ay isugu yimaadaan bulshada ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxaa kusoo badanaya baraha bulshada ay isticmaasho. Waryaheena Kiin Cumar Makaraan ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho inooga soo dirtay.
Aaladda social mediaha oo ah aalad ay inta badan iskala xiriiraan dadweyga dunida ku nool ayaa wakhtigan waxay yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed kuwa si aada u isticmaala. Labadii sano ee ugu dambeysay ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwo si aada u isticmaala aaladaha ay bulshada iskala xiriirto.
Beerta Nabadda ayaa waxa ay tahay goob ay si aada u yimaadaan dhalinyarada, inta badanna ay ku isticmaalaan aaladaha social media sawiradii ay dhigi lahaayeen oo iskaga qaadaan goobtan Beerta Nabadda. Xiliyaha galbihii ayaad waxaa la kulmaysa boqolaal dhalinyaro ah, kuwaas oo ku mashquulsan sidii ay sawiro iskaga qaadi lahaayeen, kuwaas oo ku isticmaalaya aaladaha kala duwan ay bulshada iskala xiriirto sida Snapchat, Facebook iyo aaladaha kale ee Twitterka iyo aaladaha kale ee laga isticmaalo social mediaha.
Meeshan beerta xorriyaddaad imaadaa, hadda waa joogaa, waa isku sawiraa. Mar walbo waa imaadaa, waan isku sawiraa. Waxaa aad u xiiseeya aan isticmaala social mediaha. Wuxuu ii sahlaa sida aniga xaajigeyga oo kala maqan, aniga aabaheyga, aniga familkeyga aada u xiiseeyaa.
Inaad isticmaasho?
Waa isticmaala, mar walba isticmaala, inaa isticmaala waa jeclahay social media.
Faa'iido intee le'eg ayaad?
Faa'iido weyn aan ku qabaa, maxaa yeelay habeenii maalin waxaa ka arkaa xaajigeyga. Had iyo jeer wuu isoo wacana, waa wacaa, waan aada u qiimeeyaa.
Okay, magacayga waa Fatxi. Run ahaantii social mediahana waxaan mararka qaar waan isticmaalaa markaan jaanis helo kaleete. Wax walba oo kusoo kordha adduunka aan kala socdaa si aan u daawado oo wax aan kaga warqabo, sidaas awgeed ayaan u daawadaa, aan u isticmaalaa aaladda social media.
Faa'iidada aad kala kulanto maxay tahay marka?
Waxaa jirto in warbixino iyo waxyaaba aan maxaan dhahay aan ka daawado oo kale ee ma ii suurta gashay inaan ogaado kaleete. Waxyaabo faa'iido ah ee leedahay jirto, mararka qaar aan ka faa'iidaysto waqtigeyga markaa fursad helo iyo markaa xilliga waxbarashada free ah oo kaleete ayaan jeclahay inaan isticmaalo social media.
Cali Cabdalla, waxaan ku magac dheera Cabdalla Sanka. Qurbi joogts waxaan ka mid ahay oo wadanka bannaanka ka timid, wadanka Qatar, Dooxa. Social mediaha yani dhibka uu leeyahay, marka hore faa'iido markaan ka hadlo, waa dad mar haddii aad yani faa'iido wuxuu leeyahay familkaaga oo kale markaa kala xiriiraysid adoo wadankaa kala joogo, muuqaal ahaan, cod ahaan, yani sidoo kale sawirada. Faa'iidada uu leeyahay waa intaa. Tan labaad, yani dhibka uu leeyahay wuxuu yahay qof aadan aqoonin waxa kugu soo darsanayo. Waxaa laga yaabaa marmar qaarkood inaad kala kulantid aflagaado iyo waxyaabo qaarkood, ma fahamtay? Markii la fiiriyo faa'iidada badan, sababtoo mar walba friendsna waad ku leedahay, familkaagana waa kala xiriiri kartaa.
Magacayga waxaa Qays Nuur Ibraahim. Inta badanaa horta markii laga hadlo Facebooka wuxuu ii leeyahay timetable. Aniga inta waqtigeyga waxa inta ugu badan waxaa siiyaa waxbarashada, dhanka jaamacadda ayaan siiyaa. Waqtiyada holidayskana waxaan isticmaalaa little bit time, waqti oo yariis ayaan u isticmaalaa Facebooka. Dadka intooda badan waqtigay ku lumiyaan, laakiin aniga waxaan leeyahay limit time, timekeyga waa xadidan yahay, because waa arkaa asxaabteyda qaar ka mid ah oo waqtigooda ku lose gareynayo inay waqti badan inay fadhiistaan internetka ay isticmaalaan. Marka aniga sababtoo ah waa uga digaa mar walba, waxaan dhahaa iska ilaaliya waqtigiina idinka lose gareynaya. Facebook wax faa'iida uu leeyahay ma jiro, waqtiga bisaa lagu lumiyaa, because waxaa ka wanaagsan in aad u samaysato timetable ah, waqti aa ehladaada kula hadli karto, waqti aa asxaabtaada aa kula hadli karto.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Cali Nuur Sahal. Anigoo waxaa rabaa inaan ka hadlo social media waxaa laayo sida Facebook oo camal. Facebook adiga waxaan isticmaalaya 3 sano. Si haddaa loo fiiriyo, horta qofka hadduu isbaro inuu isticmaalo oo waqtigiisa dhan ku lumiyo waa si, qofka hadduu isbaro inuu waqti kooban ku lumiyo inta kale wax bartana waa si. Adiga waxaa jiro dad haddaa lacala haddaa student aad tahay, haddaad tahay teacher, haddaad tahay shopkeeper, haddaa waqti go-an u samaysa maahane, sida kale waqti kaa luminaya. Sida kasoo qaada shopkeeperka sidoo waqti uga lumi karaa, wuxuu waqti uga lumi karaa asigoo chatting ku jiro ama social media ku jiro oo wax isticmaali karo oo qof soo istaagi karo, wax iga iibiyo dhihi karaa. Qofka ma u jeedo wuxuu dhahayo chattingkan ku jira iyo sheekaysigaas. Haddii arday tahay, sidoo kaa lumi karaa wiilka asigoo adiga 4 saac, adiga 8 saac ama 6 saac, 7 saac kusoo gaaray oo chatting iyo sheeko ku jiro. Ma dhici kartaa inuu halka saac iyo barka iskuul laga rabo? Ma dhici karto inuu ka daaho adiga 2da saac iskuul oo dhibaato oo ilmi karo. Sida kale eyes of
Dhalinyarada Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyey. Inta badan dhalinyarada ayaa waxay sheegaan in faa'iido badan ay kala kulmaan isticmaalka Facebook, taasoo uu ka mid yahay in qoysas badan dhalinyaradu ay ka dhisteen.
Inkastoo caqabad intaas la eg ay jirto ay dhallinyarada ay kala kulmaan oo qoysaska qaarkoodna ay u burbureen isticmaalka aaladaha social mediaha. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Deegaanka Faafi oo hoostaga koontiga Gaarisana waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ay gaarsiisay hay-adda UNHCR xilli uu ka jira deegaankaasi abaaro aada u ba'an. Wariyaheena Maxamuud Daacad oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab inooga soo warama ayaa warkan inoo soo diray.
Abaarahani baahsan oo saameyn ku yeeshay dadkani dunyada ku nool deegaankani Faafi ayaa waxay waayadan dambeba ka cawanayeen awaara baahsan, kuwaasoo inta badan uu saameyn ku yeeshay xoolaha ku jira deegaankani Faafi. Haddaba maraan howlo shaqo ku gaaray deegaanka Faafi ayaa waxaa la kulmay hay-adda qaxootiga UNHCR oo gaarsiisay gurmad deg deg ah deegaankaasi, ayaa sidoo kalena dadka deegaankaasi iyadoo deeqdaasi ay gaarsiisay hay-adda UNHCR ay ka faa'iidaysanayaan ayaa sheegeen in ay u baahan yihiin deeqdaani. Dhanka kale, iyadoo ay sheegeen inay u baahan yihiin gurmad kale, ayna kana codsanayaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala guud ahaanba xeryaha Dhadhaab iyo dowladda dalkan Kenya in ay la soo gaaraan gurmad deg deg.
Waxaan ahaa odayga curyaamiinta oo meeshan degan, xagga diinta islaamkana qaaliga meeshan aan ahay. Ma fahan? Meeshan waxaan abaar ku jirnay ilaa 7 bilood, ilaa 7 bilood ayaan ku jirnay. Countan intaas wax booqasho nooga imaaday malaha. County wax booqasho nooga imaaday male, ama biyo ha ahaado ama badar ha ahaado. Way saameysay waxaan geelka ahayn, lo iyo ari ida bay siisay. Alxamdulillah, kolba wax melgii galaa dhimanaya, malakumadu Ilaahay baa wuxuu dilo unbaa dhimanaya. Laakiin abaarta dee 7 bilood xoola aan roob helin, kolba adigoo saameyskeed waa kasi xoolaha dawda daa saakay amin hore imaan laheedeen, waxaa xooloo la aruurinayo meesha ugu imaan laheedeen waad la yaabi laheedeen. Laakiin nasiib wadaag hortiinay dareereen, meesha yay maraysaa. Xagga dowlad gurmad imaatinkan maanta aad noo imaateen ka hore wax noo imaado oo imaatinkiina ninka had faa'ida ay noo imaatay ma ogiye, dowlad xaggeed wax nooga imaada male. Marka county waxaan ka codsanaynaa dad islaami oo walaalahayna way meesha aan degannahay ku shaqa leeyihiin, waan hoos tagnaa, waan hoos tagnaa. Marka inay markaa dadka soo caawiyaan ugu weyn waxaa weeye, haddii dadkan waad ka siiseen dad xoolo ku noolaay wey, xoolana 7 bilood abaar ku jireen, waxay qabsadeen nin walba loogama sheekayna. Haa, garabqasho u baahan yahay dadka oo macaawino bes walba waa loo baahan yahay.
Waa gartay. Bal abaartan ee dadka iyo weliba dunyada inta ku nool ee saameyn ilaa intee ayay ku yeelatay?
Wallaahi abaartan aad bay u daba dheerta. Aniga dad intaasoo dhintay ma dhihi kari, dad had wax dhintay ma leh, laakiin had dadku waxaa jira markii biyaha macaan ay yaraadeen, dadka had waxaa la bilaabay shuban biyoodkaa la bilaabay intaas.
Yuusuf Axmed.